Dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cali waa mid ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tirada guud ee ardayda dugsiga dhigata waa 222 arday, 119 ka mid ah ayaa habla ah. Arrintaasi waxay muujinaysaa in tirada guud ee habluhu marka la barbar dhigo tirada inamada ay ka badan tahay. Maamulaha dugsigaasi, Barkhad Cabdikariin Xaashi, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha keenay in dugsigani ay habluhu ku bataan iyo sidoo kale baahiyaha gaarka ay habluhu wajahayaan.
Tirada hablaha dugsiga dhigtaa waxay noqonayaan 119 arday, xagga inamada iskuulka dhigtaana ay yihiin 103 arday. Iskuulka waxaa ka howlgala 10 macalin, afar ka mida waa dumar, lix ka midana waa rag. Iskuulka xaaladiisa waxbarasho si wanaagsan oo qurux badan ayay u socotaa. Iskuulka waxaa nagala garab gala oo iyaguna nagala shaqeeya hay-ado sida hay-adda Adro oo kale, oo iyaduna naga caawisa agabka hablaha ay u baahan yihiin oo kale, agabka habluha ay ku ciyaaraan oo kale. Hay-adda UNICEF oo iyaduna kaalin lixaadle ka qaadatay xagga iskuulka, hadday tahay agabka ardayda iyo haddii ay tahay baahiyaha kale habluha ay leeyihiin. Guud ahaan iskuulku xaaladiisu aad bay u kala degan tahay.
Maamule Barkhad waxa uu ii sheegay in gabdhaha dugsigan dhigta aanay lahayn fursad ay ku helaan qol iyaga u gaara si ay wax ugu akhristaan, islamarkaasina ay ugu soo gutaan baahiyahooda gaarka ah. Arrintaasi oo uu sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee haatan hortaalla.
Baahiyaha hablaha dugsiga, baahida ugu muhiimsanee koley habluhu imanka ay u baahan yihiin waa meel yaroo hoola ama library yaroo ay habluhu wax ku akhristaan. Teeda kale, iskuulku wuxuu leeyahay laba suuli oo midna habluhu gaar u yahay, midna inamada ayuu gaar u yahay. Waxaa imanka ugu muhiimsan oo iskuulku u baahan yahay waa library weyn oo habluhu ay waxna ku akhristaan, gaarna u noqda, oo ay si wanaagsan oo qurux badan ay ugu nafisaan oo ay waqti wanaagsan ku qaataan. Halkani waa meeshii loogu talagalay ardaydu markay iskuulka soo galaan in ay ka faraxashaan. Waa goobtii loogu talagalay in ardaydu gacmahooda ay jeermiska kusii reebaan. Marka goobtani waa goobtii gaar ahaan hablaha u gaarka ahayd aan ugu talagalnay inay habluhu ay gacmaha ku meedhaan.
Barnaamijkani oo aanu ugu talagalnay inaanu ugu kuurgalno xaaladda waxbarasho ee haweenka reer Somaliland waxa uu si taxana ah maalmaha soo socda uga socon doonaa telefishinka Horn Cable.